Asalaamu calaykum walaal, magacaada saddexdaada ku dhawaaqaya.
Maxamed.
Haye.
Waa iska fiicannahay, maasha Allah.
Bal ka waran soonka dareenkiisa, ka waran soomyaalka waxaa ugu baaqi leed?
Soomayaasha inay soo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Team Luuq Ganaane, waxaan leenahay galab wanaagsan. Waa barnaamijkii Ramadaanka bulshada. Waxaan gudaha ugu jirnaa barnaamijkii aad naga wada sugayseen, aad naga wada taqaaneen, qaybtiisa saddexaad. Waxaan hadda rabnaa inaan sii gudagalna barnaamijka. Fadlan waxaan ku leenahay pageka follow saaro si aad barnaamijka uu ku dhaafin. Barteena aan YouTube ku leenahay Team Luuq Ganaane soo booqo, subscribe saar, leegna noo sar, noona share garay. Saxaabay, waxaan rabnaa barnaamijka inaan gudaha usii galno hadduu Alla idmo. Daawasho waa. Asalaamu calaykum walaal, magacaada saddexdaada ku dhawaaqaya.
Calaykum.
Haye.
Waa iska fiicannahay, maasha Allah.
Bal ka waran soonka dareenkiisa, ka waran soomyaalka waxaa ugu baaqi leed?
Soomayaasha inay soo joocaan, maasha Allah, ay soo noqdaan oo Ay soomaan.
Macnaha ay soomaan. Bal ka waran, dad badan waa aragtaa umalaya aan soomneen oo furan.
Waa arkay badanaa, wax badanaa arkay, maasha Allah, oo soomeyna waa arkay.
Maxaa ugu baaqi leed marka?
Inay muslimiinta ay la soomaan, farxadda la qaataan.
Dadka aan soomeynin waa laga yaabaa dad fara badan aa arkaysid. Bal ka waran dareenkaada soomeed?
Maasha Allah, maasha Allah, jawi fiican, jawi degan.
Maasha Allah. Dadka maxaa dhihi lahayd aan dadka aa aragtay iyo dadka aan arkin aan sooneyn, maxaa dhihi lahayd?
Allah kuwa sooma, maasha Allah, duceyna walaalihii muslimiinta khayr Allah siiyo, cimrigooda Allah dheereeyo, maasha Allah.
Kuwaan sooneyn maxaa dhihi lahayd ayagana? Kuley iyagana waa lagu daraa, ma la dhaafaya?
Waa shalayna aakhira loo iyaga loo soo shalayn doonaa shalay.
Kuley salaataday ku jiraan iyo maalinta iidda.
Haa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Allah.
Asalaamu calaykum walaal, soo dhawa, magaca saddexaad.
Calaykum salaam, magacay Cumar Xasan Ibrahim.
Maasha Allah Cumar, bal ka waran dareenkaada soomeed, ka waran?
Wallahi billahi caadi waa inaa.
Maasha Allah Cumar, bal ka waran masoomyaalka maxaa ugu baaqi leed?
Inay Ilaahay ka baqaan soomaan.
Dadaa laga yaabaa ayagoo macnaha biyo jibina ayagoo arkaysid, dad sambuus jibina arkay. Bal ka waran, maxaa dhihi leed dadka aragtay iyo kuwaana arkin?
Ilaahay ka baqa dhihi lahaa, Ilaahay ka baqa soonka.
Ha, maasha Allah. Runtaa waa. Bal ka waran soonka aa sooman tahay, dareenkiisa ka waran, ma ku hayaa ma qaboob? Bal ka waran dareenkaaga soomeed?
Iska caadi waa, la dhexdhexaad waay.
Waa caadi waa malaya. Bal ka waran qudaarta degmada, ka waran xaaladeeda, barafka see waay?
Caadi waa baraf.
Bal ka waran soomihii hore iyo soonkan?
Soonkaana ron.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay 100%. Magaca saddexaad?
Magaciisa saddexaad waa Faysal.
Maasha Allah Faysal, maxaa dhihi lahayd masoomiyaalka? Bal ka waran dareenkaaga soomeed, bal ka waran masoomiyaalka adoo ku horumaraysa.
Wallaahi 100% horta bisha Ramadaan oo barakaysan inay horta qof oo maxaa la dhahay islaam ah inay maxaa la dhahay si maalaayacni ay ku dhaafto, 100% aad ayaan ugu xumahay. Waxaan ugu baaqi lahaa bisha Ramadaan oo barakaysan inay ka faa'iidaystaan dhammaan ruux walba oo muslim ah oo dunida daafeeda ku nool.
Maasha Allah, horta aad aa umahadsan tahay. Bal ka waran dareenkaaga soonka, ka waran?
Wallaahi maasha Allah, soonkan soon Ramadaan waa soon barakaysan, waa soon khayrkiisa wato. Dhammaan muslimiinta waxaan ugu baaqayaa inay maxaa la dhahay si wanaagsan oo maxaa la dhahay soonka ay soo gutaan.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay 100%. Adoo magaca saddexaad ku bilaabaya, magaca saddexaad. Maxamed, ka waran dareenkaaga soomeed, ka waran? Maasha Allah, masoomiyaalka maxaa ugu baaqi lahayd? Ay soomaan. Ma laga yaabaa oo dad oo jibinayo, macnaha baasha jibinayo adoo arkaysa? Maasha Allah, soonkaada ka waran, soonka hore iyo soonkaa ka waran? Bal soonka hore roob ma jirin, abaaraa jirta, bal soonkaan? Maasha Allah, dadweynaha maxaa ugu baaqi lahayd? Kuwa oo sooman oo khayraystana maxaa dhihi lahayd iyagana?
Kuwaas walaalihii waaye, Allah
Maasha Allah, kuwa soomanna maxaa dhihi lahayd?
Kuwa sooman
Waa barkaysan yihiin. Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Magaca saddexdaada ku bilaabaya.
Muxudiin Mukhtaar Isaaq.
Muxudiin, bal ka waran dareenkaada soomeed?
Waa fiican yahay walaalo, waa fiican yahay. Waa labadan beri waa kulul yahay, tripka hore ugu fiicnaa ma tripka.
Bal ka waran soonkii hore iyo soonkaa, kee qabooban?
Maasha Allah, maasha Allah, soonkaana fiican. Waxaa si dhowna waa soonkaan roob baan haysanaa, roob baan haysanaa, alxamdulilah.
Bal ka waran masoomiyaalka maxaa ugu baaqi lahayd?
Masoomayaalka waxaa ugu baaqi lahaa bishaan waa bil Ilaahay macnaha khayr geliyey, bil oo ii sheeg adiga Ilaahay ugu talagalay waa dadkii inuu macnaha dhiigga nadiif uga dhigo wax walba si walba hadduu Alla kuu diidin macnaha inay soomaan.
Maasha Allah, kuwa soomanna maxaa dhihi lahayd ayagana?
Kuwa sooman waa sidii laga rabo, waa waxaan dhihi karaa malaha, maasha Allah, ha wataan soonkooda, ha wataan, waa sidii laga rabay.
Bal ka waran adiga dareenkaada soomeed, sidii soonka hore iyo soonkaan, kee kuu fiican, kee kuu daran?
Soonkaana iga fiican, maasha Allah, qabow baan haystaa.
Soonkiisa kalena Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo.
Maasha Allah, aad aa umahadsantaha walaal.